Ku ogaatay.
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona: Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo shir gudoomiyey shirka amniga looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh geyneysa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka doonaya inay burburiyaan maamulkaasi. Duqeymo oo lala beegsaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Mucaaradka Soomaaliya oo si adag u weeraray xukuumadda kana hadlay shaqaaqadii saaka ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Turkiga oo sheegay inay awood kusoo furanayaan markab hubsiday oo lagu haysto xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Dowladda Suuriya oo sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ka fulinayso meel u dhow Dimashiq ay yihiin xadgudub sharciga caalamiga ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Agoosta ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay shirka amniga oo looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gudoomiyey shirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo diiradda lagu saarayay adkeynta amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo xoojinta dadaallada looga hortagayo iyo falalka guracan ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka. Shirkan ayaa si gaar ah looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, qorshaha lagu xoojinayo sugidda amniga. Shirkan ayaa si gaar ah looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, qorshaha lagu xoojinayo sugidda amniga iyo sidoo kale sidii ciidamada ammaanka loogu diyaarin lahaa ka hortagga weerarada iyo sidoo kale falalka argagixiso ee lagu beegsanayo shacabka iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah. Hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray hay'adaha ammaanka inay sii laba jibaaraan dadaallada lagu ilaalinayo nafta, hantida iyo sidoo kale nabadgelyada shacabka, isagoona ku booriyey bulshada inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Maalmo ka hor ayay aheeday xilli markaasi magaalada Baydhabo qaraxyo ay ku soo weerareen ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyn weerarkaasi waxaa fuliyey ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona haatan markaasi ay socdaan dadaallo markaasi lagu doonayo in mar labaad aysan soo weerarin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiye Aadan Madoobe waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in laga hortago ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo markaasi la sheegay ama dowladdu ay sheegtay in weeraro ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, agaasimaha madaxtooyada, saraakiisha hay'adda amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Baay iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si adag uga hadlay Dhacdadii maanta ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay wararku sheegayaan inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Kheyre ayaa tacsi u diray qoysaska dadkii uu sheegay in lagu dilay dhacdada, isagoo Allah ugu baryay in dadka dhaawacmay inuu caafimaad siiyo. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoysaska shacabka oo taliska arxan-darrada ah ee madaxweyneedkiisa uu dhammaaday ay maanta ku gumaadeen degmada Yaaqshiid, waxaana Allah ugu baryayaa inuu caafimaad ugu deeqo dadka dhaawacmay, ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaare hore ayaa sidoo kalena si kulul u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyay in ciidamada qaranka loo adeegsado barakicinta dadka danyarta ah, iyo waxa uuna tilmaamay in gurmadka in la gumaado shacabka Soomaaliyeed. Waxa ayaan darro ah in musiibada madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku barakicinaya danyarta iyo gumaadka shacabka u adeegsanaya ciidamada qaranka iyo hubkii loogu talagalay ama loogu deeqay Soomaaliya si looga adeego kooxaha Al-Shabaab, ayuu yiri ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli degmada Yaaqshiid subaxnimadii hore ee Saakay ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta howlgalka lagu burburinaya guryaha iyo dhulka ay dadka danyarta ah degan yihiin, iyadoona wararka la helaya ay sheegayaan in degmadaasi ay sheegayaan inay isku horfadhiyaan ciidamada dadka deegaanka ah iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dadka burburinaya maamulka Puntland. Muxudiin Garaad ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray madxafka dhoofinta iyo naaxinta xoolaha ee Bulood. Madaxweynaha ayaa goobta ku soo maray qeybaha kala duwan ee maxjarka, isagoo warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada xarunta. Kormeerka ayaa diiradda lagu saaray tayada iyo daryeelka xoolaha, naaxinta iyo diyaarinta xoolaha loogu talagalay dhoofinta.
Koonfurtaas waxaa ka jira qabaa'il markay isqabtaan intii meel la isugu keeno, ula la isugu keeno, ula waa isdilaan, ul bay iskala daalaan. Laakiin idinku toorre iyo xabad baa sidataan oo qofka naftaa u diidaysaan, taasaa dhibaato ah. Inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna haddii la magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyo aan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambeysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda. Inaan codkiina maqalno oo mar walba inla joogno inii soo dhowaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh geynaysa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Muqdisho ayay dowladda federaalka Soomaaliya markan waxa ay kordhisay ammaankeeda, iyadoona toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo. Goobaha lagu baaro gawaarida yaryar, kuwa waaweynka iyo sidoo kaleeto gawaarida noocyadiisa kala duwan ayaa magaalada Muqdisho baraha kontaroolada waxaa la soo badiyey ciidamada sugaya ammaanka, iyadoona Muqdisho bilihii aynu ka soo gudubnay ay ka caymaneed qaraxyo iyo sidoo kaleeto in dad lagu dhex dilo. Laakiin toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay ayaa qaraxyo waxay ka dhaceen gudaha degmada Hodan, gaar ahaan Soonikey, taasoo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhiso ciidamo fara badan oo habeenkiina sameynaya roondooyinka, sidoo kalena baaraya xaafadaha magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho waa ay deganeed oo wax dhibaataha kama aysan jirin, laakiin qaraxyo Ayaa ka dhacay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay xaafadda Soonike ee magaalada Muqdisho. Taas ayaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ay ku soo kordhisay baraha koontaroolada ee laga galo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ku dhex yaala bartamaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay inta badan ku baarayaan gawaarida dadweynaha iyo sidoo kaleeto gawaarida mootooyinka iyo sidoo kaleeto kuwa xamuulka qaadaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan waxa ay ka damacsan tahay in magaalada Muqdisho aysan ka dhicin qaraxyo iyo sidoo kaleeto in dhibaato aysan u geysan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana iska kaashanaya dhammaan.
Qaymo ayaa lala beegsaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Musraf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Duqeyn culus ayaa waxaa laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Warciise oo hoostaga degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xilliga duqeynta la fulinayay ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu shir uga socday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaana waxaa lala bartilmaamay sida ilaa dhowr goobood oo kala duwan oo isla deegaankaasi ka tirsan, islamarkaana ay ku sugnaayeen xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ilo kala duwan oo dadka deegaanka ay warbaahinta ay la wadaageen. Duqeyntan ayaana waxay ahayd mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa dhowr jeer oo kala duwan ayayna sidoo kale ay ka dhacday isla deegaankan, sida ay dadka deegaanka ay warbaahinta la wadaageen. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax war aysan ka soo saarin duqeynta een ka dhacday deegaanka Warciise oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin dadka deegaanka ayaana waxay soo wariyeen in duqeymo culus ay ka dhacday deegaankaasi. Duqeynta deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi deegaanada Ruunirgood iyo Tawakal ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogyaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dilkooda ay fuliyeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Ciidamadan ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay dhowr jeer oo kala duwan ay markaasi ay sameeyeen howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Horjoogyaal ayaana sidoo kale lagu dilay goobaha qaarkood, halka markaasi xubno kale oo iyagana ka tirsan kooxda isla deegaanadaasi eena lagu dilay.
Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay awood kusoo furanayso markab hubsida oo lagu haystay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay in xeebaha Soomaaliya inay keentay ciidamada gaarka ee fuliyo howlgallada inta badan badaha ee waddanka Turkiga. Waxaan la tilmaamay in ciidankan ay yihiin markii ugu horreysay ee la keeno Soomaaliya. Howlgalka loo keenay ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay tahay inay soo furtaan islamarkaana gacantooda ay kasoo bixiyaan markab u rarnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana dowladda Turkiga ay leedahay. Waxaan la tilmaamay in markabkaasi uu siday hub, waxaa lagu haystaa deegaanada maamulka Puntland. Ciidamada gaarka ah ee badaha ee dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay in iyagoo wata maraakiib iyo sidoo kale doomo aada u dheeray inay soo gaareen xeebaha dalka, iyagoona digniin adag u jeediyay kooxaha burcadbadeedka ee haysta markabkaasi. Waxay tilmaameen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan markabkaasi ay dayaan, islamarkaana ay naftooda haddii ay doonayaan ama in la badbaadiyo in ay si nabadgelya markabkaasi ay ku wareejiyaan. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in kooxaha burcadbadeedka iyagana arrintaasi ay si weyn ay u diideen, waxaana la tilmaamay in muuqaallo ay ka duubeen markabka iyagoo shaqaalaha ku hanjabaya, waxaana ay ku dhawaaqayeen in markabkan ay dejin doonaan oo xeebta ay geyn doonaan. Intaasi kadibna waxaa la tilmaamay in haddii culeyska laga dhaaf.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markan dibadda, dowladda dalka Suuriya ayaa cambaareysay weerara Israa'iil ay ku qaadayso tuulooyin ku yaala koonfurta galbeed ee caasimadda dalkaasi ee Dimashiq. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in weerarkani uu helay gaari rayid ah, isla markaana ay ku dhaawacmeen dhowr qof. Weerarka waxa uu ahaa weerarkii labaad ee la xaqiijiyay in Israa'iil ay Suuriya ka fulinayso toddobaad gudihiisa, iyadoo Suuriyana ay tilmaamtay in xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo sharciga caalamiga ah. Qoraalka militariga Israa'iil ee lagu baahiyey barta X ayaa waxaa lagu sheegay inay beegsadeen argagixiso ku jirtay marxaladaha ugu dambeeya ee diyaar weerarada, kuwaasi oo khatar degdeg ah ku ahaa askarta Israa'iil. Dhacdadani ayaa timid maalmo uun kadib markii ay soo baxeen warar Suuriya, waxayna sheegeen in weerarkaasi uu khatar ku yahay in la soo kordhiyo xiisadda gobolka. Kadib horey Washington ayaana si warkii duhurnimo ayaad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.